Waxay isu arkaan Somaliland wixii la odhan jiray inay iyagu masaxay karaan oo ay masaxayaanba.
Ha, waa waxyaabaha, eeg, waa doqonnimada innaga, waa waxyaabaha innaga weaknesska innaga laga helay, maxaa lahaa, jilaaca innaga laga helay.
Weaknesska adigaa lagu dhex galay. Still reeranimadii baad inaadeer aynu ka hadlaynaa, weli laga hadlaya.
Dasooti reera dhamayna inta halkaa markaa nimayo halkaana in dowladnimadeena, eeg, in halkaana loo soo fadhiisto, Arsenal soo fadhiisato, calankii Soomaaliya soo fadhiisto, tirad beri dhibaato berigii hore ka weyn baa nagaga iman kartaa. Dowladda waxaa leenahay shaqadaada qabso. Xuduuddu waa sharci, waa qodob sharciyan oo madaxweyne walba dul saaran madaxweyne.
Cadow jabiyow.
Raxmaan waxaan leenahay.
Adoo hadalkaaga soo koobaya, bal caawa, yacni kaaf iyo kala dheeri wax lahada baa jira. Iyagu waxay imika la tahay wixii Somaliland la odhan jiray inay dabada u taageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imika waxay dhahaan wixii 34 sannadood way isku dhammaatay, lasoo dhoobdhoobayay. Arrintaasi halka ay hanka ay hansanayaan iyo sida ay la tahay iyo Somaliland miyay u dhammayn karaan Somaliland oo Laascaanood Somaliland wuxuu noqon kartaa? Bal soo koobno.
Inaadeer, qabiil qura xitaa dhexdeena ha noqdo oo u dhammayn karaa meeshan ma jiro. Hal qabiil oo u dhammayn karaa meesha waxaa jira. Horta adduunyada laba system baa jira. Adduunyada waxaa jira systemka boqortooyo oo hal nin baa dal qabsada, wuxuu ku qabsada oo maamushaa. Adduun kale dimuqraadiyad buu qaatay, inagu dimuqraadi bayna qaadanay. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan majority leaders minority. Qof minority kii dalkan waxba ma yeeli karo ee innagaan u soo wada jeesan, innagaa gudihii ku mashquulsanay oo bamkan baas bayna dhex yiilay, Ilaahay naga qaaday.
Still dadka qaar baa qaldanayaasha la safan oo le qaldanayaashu way saxan yihiin. Okay.
Maasha Allah, wax makuu sheegaa? Anigu caqliga markaan isticmaalo, meesha Laascaanood xoog mooyaane tala kale male.
Okay, waay, aad baad
Ama haynaga adkaadaan oo hayna qabsadaan ama aynu ka adkaadno aynu qabsano, labada wax ka dhexeeya. Waana ka baxay, waan idinku reega caawa, waan mahadsanta caawa, waad igu ixtiraamta hadalkii, waad iga qasabtaa weli.
Waad mahadsantahay inaad soo dhawo Cali Galoobalo. Maya, habeenadii dhood waad yara kacsanayd. Mala
Wuu yara kacsanaa.
Daahir inaad yara dul qaado, waa habeenadii dhood wuu kacsanaa.
Aa, yar kacsanaayo, wadanii baa laga yariyo, markaa wuu inagu yar inagu soo gaaraya. Aha, waan salaamaya saaxiibkii.
Markhaatigayga baa halkaa jooga, Siciid Cali Muuse iga markhaatiya waxaan ahay aniga. Waan ka baxay, waan ka degay, raalahaada.
Waa caadi, caadi, waa kaftan.
Ama edo maya, horta dee waxyaalahan inuu ka diidna wax kale ma waxa weeye inaynu talagaleyno dadka markaynu la hadlay ama dadka dhegeysanayaan, inaynu dee wixii falaqaynta wanaagsanee dalkan iyo ummadda wax faa'iido u leh ma garatay inaan ka hadalno positive, inagoo we not partisan in garanaysaa inay political parties, because waxa weeye dee dadka badankoodu siyaasiyiin lama wada noqon karo oo haddii dee arrintaasi la wada noqdo waxa weeye khalad. Laakiin midaan waan rabaa in reer Somaliland ku baraarujiyo waxa weeye, edoy, haddii uu khalad dhaco, haddii khaladka laga hadli waayo, la hagaajin waayo oo la daboolo, wax soconaya ma jiro. Problemka jirana Somaliland waa taas weeye. Any problem la daweyn maayo, maraa lagu sameynaya, wixii waa isla qurmaya. Waxaad arkaysaa inay si khaldan loo soo fuulay politicalkii, baarlamaankii, hadafkii dalkan iyo ummaddan si loo ilaalin lahaa, dowladnimadii rabeen la baabi'iyo. Waxay cadaaweyn maanta inay cadaawaha la dagaalantay weyaan. Cadaawaha soo socda haddii ay noqoto hagoogan noqoto, meeshii la iswada hagoogo oo la yidhaahdo o waxbaa anaka naloo diiday oo sana bay u dhacaysaa. Waxaan malayaa misteegyada khalada dhacay socdaana inay noqoto, ma garanaysaa, ay sheegeen inay hadhowto dhibaata nagu noqonayso. Iminkana waad arkaysaayo wax badanoo waxaa jiray dee qarsoon oo soo bixi doona, waad arki doontaan 100%. Marka demokrasigeenu qaadanay oo isleeyahay anigu run ahaantii inaynu ku eegeynay kii demokrasigii iyo heshiiska la galay odayaashii iyo qabiiladii la galay iyo deegaanadii ayaad moodaa weli even labadoodii system kala wanaagsan, midna dadkay hagtaa, midna ummadda dhan bay reer bay hagtaa, midna ummadday wada hagtaa, la kala saari waayey. Dhibaatadii bay leedahay waxa weeye, ma garanaysaa, si loo gaadho mar walba xaggii hadafkii weynaa waa laga weecanaya. Laakiin dowladaha inaga soo horjeeday cadaawahina waxay nagu haynayaan arrintaas kala qaybinta dadkaas, waana tee naasinaas muujinayaan inaan maanta aynu waxyaalaha u baahan la taabto, u baahan in la taabto, laga hadlo, oo u baahan shuruuc adag laga soo saaro, oo ah shuruucdana si loo adkeyn lahaa, looga shaqayn lahaa. Marka wax badan baa jira haddii goor dadku badanka inuu hore u fahansanayn oo u baahan inay fahmaan oo ma garanaysaa sharcigan dalkan uu leeyahay. Ninaan dalkii aaminsanayn maanta madaxtooyada ku fadhiyo ku dhahdo waxaan doonaan samaynayaa, waxyaalaha dee runaantii u baahan inaan la fahmaan. Wax kalena maaha, ummadda horumarkeygii.
Wixii loo baahnaaye waddanka loo sameeyey, waddankan xornimada loo soo xeshay, dee ayaa laga weecanaya. Dagaal baa lagula jira 100%, 24 hour, day and night, ma garatay? Marka haddii duu qofku fahamsanayn dagaalka lagula jira, aanan dembi ka gelin caalamka iyo meel walba, dee waxa weeyaan dalkeen difaacna waajib weeye. Fikradii fikriya anu maan ka hadlaya, fikraddan ka hadlaya, dadku siday soo fikirayaan. Marka kobcinta ah maskaxdaasi loo baahan yahay la gaarsiiyo, dowladnimada la gaarsiinayaan. Caalamku innaka cunaqabteyn bayna saaray oo mar walba waa nii sheegay edu dhibaatay nagu hayaan. Oo waxaan arkay maalmahan dad badanoo soo toosay oo ogaaday inay UN number one ka tahay oo magaranaysa waan iga sheekeeyey oo su'aal isweydiinaya. Dee inanka raagi waa kii nina soo galay meesha waddankii uu joogaayo, hadduu ku sheekeeyo waad yaabaysaa aan waddan ka socdo. Marka innagu waxaan rabnaa uun dadku hadda goor inay cover up u sameeyaan, yani inay qariyaan wixii khalada dhacay, inaan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, anuu kelmaddan ayaa diidaa, waxa weeye dee, maxaan ku rahdaa, solution mu ahayn, xal bay ahayd arrimo lagu hagaajiyo. Runtii arrintaasi waa slogan odhanaysa xaqiiqada ka fogaanaysa.
Laakiin laakiin Caliow, Caliow, in gudaheenna dagaal dee wuuba ka dhacay gudaheenna, oo runtii dee dalku yani waxa weye in dagaalka gudahana ka dhaco dee dibaddana ka dhaca lagu talagalay.
nasiib ha haydo.
Arrintaasi haddii lagu kala badbaadiyey dalka ma khalad bay ahayd? Sharcigii baa la burburiyey.
Maya, muhiimadda weyn waxa weeye kani isaga laftiisa u mooday xal u mooday miyuuna khaldanayn masoo laftiisa oo khalad soo sameeye. Waxa weeye eg dalkii dhannaa ee loo dhiibay ee u baahnaa ilaalintiisa ah inuu dagaalkan iman doono waan iska ogeenno, ima odhan karo maynu ogeyn. Anu waxaan ka hadlay waxa weeye eg khaladka baa maanta dhacay, tomorrowna khaladka ku ka darmaa dhici doona. Anuuna inaan fahmin sidii anu waxaan ka hadlay waxa weeye.
Yes. Yes, yani waxaad ka wadaa tomorrow waxaa iman kara kaakiisii baa iman kara oo isna afreer ku hadli kara. Haddana eeg Caliyo, waxaa jirtaa xaaladdu way kala duwanayd. Maalinta aad cadowga ishaysaan eeg hadda iyo maalinta kale waa kala jaad. Maanta cadow baynu ishaynay, dabeedna dadkeennii qayb ka midaba cadowgii soo dhex galay oo waxa lagu borgaraamiyey waxba laydinma ogola dalka inaad qabataan, laydinma ogola dalka, waa laydinka takooray. Eeg arrimihii nooca ahaa ee dhallinyaradeenii laga dhaadhiciyey ee lagu kaxaystay, haddii aynu inaguna isku laab xaadhanay sidana xal ka dhiganay, saad u aragtaa adigu?
Edo, waan ku fahmay, laakiin anu waxaan u socdaa haykalka dowladnimadan ka hadlaya. Yani waxaan iska dhigayaa bayaan dowladnimadii gacanta ku hayno oo aynu dowladnimadii ilaashanayno.
Hadda waa taas.
Eeg, yani faham waxa ka jeeda waxa weeye wax walba dowladdu xalisa weeye. Dadka waxay u arkayaan dowladda wax ayagu leeyihiin. Ninkii soo fuula ee madaxweyne noqda reerkii buu leeyahay. Inaynu gaarno arrintan gaarno waxa
Taas jaahilnimaadi weeye, waxa maaha.
Maya, dee dhibaatada weli wayna haysataa ayoo waad arkaysaa la odhanaya saddexda baadhiyo reer baa haysta. Dhibaatada wayna haysanaysaa, meel uguma guurayno. Marka solutionkii ah ee waa in dowladda la timaado. Anu dowladda kama hadlayo madaxweynaha iyo waxaa ka hadlaya waxa waddanka dhan maamulaya waa in la yimaadaan si loogu guurayo. Eeg inay soo hunkamayso reer cabanayaan oo kale dee way jiri doontaa, weligeen arrintaasi lama dhamayn karayo. Taanaa ku sheegay de waa ninka kuraada reer baa la qarxin doonaa oo wax ladaa la siiyo beritoole ayuu wuxuu doonay gaaraya ma dhacayso.
Ma dhammaanayso laakiin kala
Haa, laakiin inaynu bal at least 30 sannadood yaanu joognay, yaanu meel la keenayo inay fikrado iyo siyaasad ay Daaroodka watay dadkeeni lagu bedelo. Khaladka ninkaas kale marka yar iyo weyn ka sababay keenay iyo ka kale ee difaaci waayey waddanka haystaba. Anu waxaan ka wada wax kale maaha, waxaan la wada leeyahay horta inaan la wada aaminaa waajib wey. Reer Somaliland dhaqankaa male urtaana fiicane yar iyo weyn ka wanaagsan si fiican hadlaa wuxuu aaminsan yahay inuu reerkiisa u yahay, ma garanaysaa, uu wax u yahay. Waxyaalaha u baahan inaan ka gudbinaa iyo degaan weliba waxaa ka sii daran arrimaha u baahan.
Cali, su'aal aan ku weydiiyey adeer.
Haa Daahir.
Su'aal yaroo fudud waxaan ku weydiiyey imika taad halkaad ku jirto, matalan ninka yidhi haddii aan lay dhiibin meesha oo aan meesha lay dhiibin dagaal baan magaranaysaayey ka xigaa oo dagaal baan ka xigaa meesha, dagaal baan ka dhacaya, deedna saa ku fuulay tolkiina saa kula samay meeshii soo fuulay, miyaanu bad conscious aanay haysaninoo?
Ku soco.
Maxaad ka filaysaa marka meesha yani kii uu ka qaaday ama dadkii intiisii kale say u arkaysaa? Maxaa dowladnimadii miyaanay fool xumayn?
De 100% way fool xun tahay, laakiin mid baa jirta aan is leeyahay dowladnimadeennii ayna u ogolaatay. Ma inay loo ogolaado inuu saa u ololeeyo mayna khalad ahay marka horeba? May dembi ahayn? Eg, anu waxaan xoogga saarayaa Legality-ga dalkan iyo dadka reer Somaliland oo arrintaasi ay ka koobnatay oonu isleeyahay mar walba marka deegaan si fiican u eega ay noqonayso cunaqabatayntan iyo dalkan dhibaato lagu sameeyey ayaa keentay. Oo maxay taasi tahay? Eeg, waddanka dhan 30 sannadood dan cunaqabatayn buu saarnaa, ka daranta Xamaas ka daran buu saarnaa. Waxaa timid shaqaalihii, noloshii dadku way kobcayaan. Sanadkiiba intaasoo kuma yaa dhalanaysa, dad shaqa loo baahan yahay in dowladdu weyna ka fikirto waa saay kale. Marka taasi waxay keentay, kuu sheegay Daahiro, waxay keentay inay inamadii dhalinyartii nolosha ku noolaa dee waddankii jooga ninba reerkiisa inuu wuxuu siiyo kambaniye private oo reero shaqaalaysiiya. Dowladdu wixii ay doonaysa inay qabato, waxay ku qaban lahayd waa loo diiday cunaqabateyn baa. Marka yani marka dusha la wada eego waa la wada khaldan yahay. Kii wax loo dhiibana wax hagaajin maayo, kii wax aaminsan wax la siina wuu khaldan yahay, si uu u raadinaya yaa khaldan. Marka anu waxaa la waxa weeye xaggan dowladnimada inaan xoogga saarnay innaku inaan fahnaa wanaagsan. Adduunkuna waa dowladnimo. Haddii dowladda kaa baabaaday ku dhamaatay, regardless wax ma ahayn inaynu focus garayno one single political party slogankiisba waana mistake inayna annagu wey waa illegal inaad lagu ololeeyo reer. Waa inay ka soo baxdo siyaasadda Somaliland gudaheeda oo ninka siyaasiga uu arrintaa uu promote gareeyo. Laakiin hadduu aad aragtid nin promote gareynayo hornaya wadaarnay see hadlaya ilaa maanta saa iyo hadlaya. Ani weydiiya, waxaan ku jirnaa dib, waxaan ku jirnaa waynu bedelnay demokrasigii, dib baan soo noqonnay. Innaka ma rabno dee inaynu fahnaa wanaagsan problemkan haysta. Social issue weyn baa waddanka haysta, dhaqaalahaan xun baa taalla, wax walba marka ka fil. Qurbaan joognaa anagu, dhulkana joognana waa nii sheego ninku ma lihin, wuu fiican yahay, laakiin the only way ay kaga baxay waxa waa systemka way adkaystaan. Corruption wuu jiraa, dhibaata way jirtaa, dagaalay qaadaan, yes, laakiin innaku teenan aan arkayna ee dadkeennan dhibaato weyn baa haysta. Lack of knowledge baa jira, skillski baa jira, dowladnimada lama fahamsanaa. Anugu hadda goor Soomaaliya ka shaqeeya maba aamino, wuxuu xumeeyaan mooyaane, inta Ilaahay ka badbaadiyo mooyaane, yar yar mooyaane, xabad xabad mooyaane. Laakiin waxaan ku jirnaa runtaana fiican. Shalay inoo sheegeen igula lahaa Daahiro inoo sheegtay lahaayeen 26 wasaaradood baa xidhan. Waa dhibaato, waa lacag la'aante, waa bilaa budget. Marka inaynu face garayna wanaagsan the reality on the ground iyo dowladnimadana u fikirno. Dadka dowladda ahaan u fikiraya way ka duwan yihiin dadka kale. Dowladdu dadka u fikiraa waa dad waa institutiono gooniya ayaa laga shaqeeya. Ninkaasi reer ma aamina, wuxuu aaminaa un mar waxa weyn horumarinta bulshada iyo dadka inuu dhex ka noqdo, uu ka shaqeeyo mar walba si u gaadhsiin lahaa meesha la doonayay. Waad ogtahay human capital dadka hadda goor waa dadka wax la gashado. Inagu human capital baan haysanaa, laakiin waxa ma hayna de, maxaan u qabanaa? Markaa shaqa abuurta laga baahan yahay, waxaa laga baahan. Marka tii baa noqotay inay magaranaysa reer noqoto. Oo taas waxay maanta vote ku dhacaya leeyahay reer baan vote garanaya, waxay haystaan reerkooga markaa loo vote garanaya wax heli doono. Waa kuwa maanta qaar ku hungoobay, laakiin dib bay noo celisay innaka. Dadkii baa isku kacay, waxaa dhacday cohesionkii magaranaysaa dadku inuu baabaayo magaranaysaa ay soo gashay wax dee daxal xun soo galay baad moodaa. Marka inagu waxaan u baahan wax kale ma waxa weye hadda goor how to promote governance-ka, dowladnimada iyo dalka dadkooga inaynu ka shaqeyno. Example, Daahiro, tugu weynaan haysto waxa weeye land ownershipka dowladda ma dhulka iyada male, reerahaas kale. Waana u fiirsan markaynu sheekaysana hadlayno, waxaan u fikirnaa inaan noqono reerkeena halkaa degan, halkaa degan, oo waa lagu promote garayaa wada nin walba awr ku kacsanaya uu leeyahay annaga halkaa degna. What is the nation? Maxayna madeynaya? Dhulka waan wada leenahay. Ownershipka dowladda, dhulku inay dowladda la wareegto wey, qasab bay ku tahay, waa part of the processka dowladnimada aan u baahanay wey, waa inay difaacda markaa dhulka iyada gacanta ku hayso. Okay, marka kolley wax badan baan u baahanay. Aan waxaan leeyahay wax kale maa wey, we need inaan runtii marka qaarkeed face garayno the reality underground iyo dowladnimadeena inay naga baaba'do. Baadhi hadduu baaba'o waxba maaha. Dad baa jira ka xanaaqayn baaba'o, inkasta oo ay tahay khalad inay dadku fahmaan ma wanaagsan. Iminka saddexda baadhi soo baxay lacag baa la siiyaa, taxka ummadday qaataan. Eeg hadda hadduu baaba'o wuxuu nagala inaku naga baaba'aya, lacagteeni way baaba'day, maxaa faa'iida markaas? Taas waxay kambaniyadan iyo hay'adahan adduunkan jiraan ma sameeyaan baadhiya every 10 years lama sameeyo, waa waali wey, ma garata? Marka wax badan baan u baahannahay. Raggiina geliyey 10-ka sano qaar hala soo saaro, dee inaan dib u fikirnaa wanaagsan. Sidee markaa u fikrad ahaan mabda ahaan lagu aamini karayaa political party? Iminka political partyga wadani wuxuu aaminsanaa wax khatar u aaminsanaa ogahay anigu waa khalad. Dadkii ma kala saarayaan.
Ku dheeraada iga hada, laakiin bal halka dowladnimada inaan dalkeena muddan ilaashano, waxaan ku khasbannahay inaan bal at least lagu dabaqo. Bal waxaan isleeyahay inaan fahanay bal adduunkan iyo waxaan lagu shaqeeyo iyo aykarka dowladda. Dowladda waa very important, wadankeena ku noolnahay wey. Without dowlad waxa inoo hadhay ma jiro. Ku socday magaalo salaamaya.
Horta lacagta ay qaataan ma 400,000 baa sanadkii iyadu?
Ma wallahi niyow otomadii horta lacag, I think inay lacag bishii waxay qaataan malaya, I don't know, I think inuu nili ha meelahaas bay qaataan.
30,000.
Marka waa lacag badan weeye.
10,000 bay qaataan, 10,000 baan u malaynaya bishii.
May, ka badan.
Waa kuwee?
Way ka badan tahay dee. Marka Dadkeenu Baadhiyada lacag baa la siiyaa dee, ha.
Baatiyadu. Baatiyadu. Waayo mar baan arkayay meel lagu soo qoray inaan xunmayaan 360,000 meelaha arkaya sanadkii.
Marka
Marka waa lacag badan.
Ha, waa lacag badan tahay naadir, laakiin dadkii war uma hayaan, dadkii war uma hayaan, waa taxka
Baatiyada maxaa xusbiyadaad ka wadaan?
Ha, intu ha weliba waxa ku darso Daahir, waan ka baxay, iga raalaawo.
Dee waa kirooyinka waxaasay u baxdaa, wax weyn maaha hadda iyagu.
Baadhiyada ma Waa lacag badan de, waa lacag badan, waa khalad magaranaysa. Aan waxaan aaminsanahay political partygana laftiisa inay dowlado kale iyo dal kale lacag ka soo qaataan si ay ula tartamaan dadka waddanka joogaan waa khalad weeye. Nin waddanka dhex joogo, waddanka ku dhashay oo u baahan noqdo
Hinda waddanka lacag laga soo qaataa, taas iyadu waaba qalad dee.
Dameye waa ta keliya lagu ololanaya waddanka jiribada sababta maaha.
Alxamdulilah.
Eedda waxaan ka wadaa inanka ka soo qaad Burco degaanaya raba inuu siyaasi noqdo, lacag ma haysto.
Haddii la qabtay taliskii ugu dambeeyey ee
Innakaa lacag ururin, mid baynu lacag siinaynaa dee. Ninkii labadii nin feer maaha dee. Waa waxa dee loo xakameeyo dowladdu xakameeyaan siyaasadda saa lagu soo furay dowladnimada. Innakii wixii waxaan ka dhignay magaranaysaa biyayaa shuban. Marka waxyaalahan ka waxaan ka hadlay, dowladnimadu waa very important. Iyada lafteeda u baahan yahay dadka loo macneeyo, dadka
Nimaan lacag haysan, nimaan lacag haysanoo iska bixin karan in loo ururiyaba waa qalad. Muxuu naga soo doonaya horta baarlamaanka?
Ah, wallahi waa sida.
Wada Daahir baa yidhi maanaa ii tuuba raacaysaane, bal Daahir siiya, Daahir war musharaxa siiya bal.
Allah ya
Kii waaweynaa miyaa madaxan moodaya inaad ka dilayseen?
Iya.
Waa idin salaam. Waxaan moodaya madaxweynayaashiina leediin in loo ururiyaa xaaraani, kuwaasaa loo ururiyaa iyabe.
Mahadalay Maraykankaa joogo Donald Trump oo taajira loo ururiya lacagta, ogowtaa.
War bal soo dhawo xildhibaan.
Waa idin salaamayaa.
War bal soo dhawo xildhibaan, kuwii hore maxaad ku dhaami doontaa? Bal noo waran.
Horta waxa weeyaan, horta waa idin salaamayaa. Qodobada ka hadlayseen waa qodobo muhiima.
Ha, laakiin xildhibaan, maadaama aad horta u sharaxantay, aad usoo noqoto qodobada maadaama aad musharax tahay, haddii aadan dee kaftamaynin, maadaama aad musharax baarlamaan tahay, waxa la dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Qadar iyo meelahaasaa la isbaraayo lala hadlaaye, ma isbartay qolyaha? Bal ku soco.
Dee anigu eeg, laba maadaama dee aan kala doorsiinaya deegaankan raba inaan tago.
Hay, adigu ma degaankaad u sharaxantay mise baarlamaanka?
Dee baarlamaanka soo degaan lagama soo doorto qofka deegaankiisa.
Okay, yes.
Anigu dadka deegaankan kala doorsiin waxaan odhanaya, miyaan idiin shaqeeyaa mise waynu kala shaqaysanaa?
Okay, adigu iyagaad la hadlaysaaba.
Anigu iyagaan la hadlay, waxaan odhanaya baahiyiina waan ogoo ii qori maysaan ole waan ku dhashay meeshe. Miyaynu kala shaqaysanaayo? Dee sidii baynu yeelnaayo. Anigana milyan baa iga cunaysaanoo ama aan soo amaahdo ama aan